Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa, Ilaahay mahadiisa iskale, maanta waxaan joognaa dugsigii meeshii laga dhisaya aan joognaa maanta oo la bilaabay dhismihiisa. Dugsigan waxaan soo bilownay maalmo ka hor, isbuuc ka hor ayaan walaalaha Soomaaliyeed aan usoo gudbinay kheyrka jecel meel walba joogaan. Walaalo Soomaaliyeed oo maamooyin sharaf badan oo Soomaaliyeed ayaa kasoo jawaabay ee ku nool waddanka UK. Maamooyinkaas Soomaaliyeed waxay soo wakiishteen Xabiibo Barre oo ah maamada arrintaani isku wado oo hawshaan isku dibiriday. Maama Xabiibo Barrena anaga noo soo wakiilatay inaan dugsigii dhismihiisii aan bilowno. Maanta waa Ilaahay mahadiis, shaqadii way socotaa, waatan hadda ujeediin. Inta waxaa taala hakabyadii, shaqadii saas ayay u socotaa maanta. Ilaahay waa iskale mahadda. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha waa ka qayb qaatay, maamooyinka sharafta badan, maama Xabiibo Barre iyo dhammaan gabdhihii kale ka qayb qaatay, aaday u mahadsan yihiin. Dugsigan isbuuc ka hor ayaan soo bandhignay walaalaha Soomaaliyeed. Waxaa nala wadaagay sheekadiisa dugsigan walaalkeyn Maxamed Cabdullaahi ayaa nala wadaagay xaalka dugsiga maraya iyo marxaladaha dugsigu burbursanaay, dhibaato badan ay haysatay, dayactirlaan ay ka jirtay. Maxamed markuu nala wadaagay sheekadii waan baahinay, walaalaha Soomaaliyeed ayaan la wadaagnay. Dabadeedna walaalo Soomaaliyeed oo qaar jecel ayaa kasoo jawaabay. Waatan maanta howshiisii bilaabatay, socoto oo quruxda badan u socoto. Labada maalmood ee soo socotana insha Allah waxaan rajey doonaa inay soo dhammaan doonto si qurux badan ay kusoo dhammaan doonto, xiriga ka jari doono hadduu Ilaahay idmo. Marka farxaday leedahay inta jiingadiha yaallo, dhistii waa taasaa, howshu maanta aad u socotaa. Maamooyinka sharafta badan ee Maama Xabiibo Barre wakiil ee soo wakiishtana Ilaahay khayr ha siiyo. Howshay bilaabeen waa howl aad u qurux badan oo maanta waa dheehan kartiin shaqada sida u socoto. Marka Ilaahay khayr hana siiyo dhammaantiin, maalkiina Ilaah nii barakeeyo, meesha wax ka soo baxsateen bedel khayr qabo. 2 maalmood kadib ama 3 maalmood kadib insha Allah xirigaan ka jari doonaa. Ardadii iyo macallimiintii, macallinkii iyo dhammaan ayagoo faraxsan iyo dadkii deegaanka ayaan iisoo gudbin doonaa warbixintoo dhammaystiran hadduu Ilaahay idmo. Tani waa hordhici maanta bilowgii sheekada qurux badan aan isoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aadaan u mahadsantihiin dhammaan. Shaqada waa socotaa, way bilaabatay.